فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Warka deg dega ah: qolyaha mucaaradka ah aan is oggolayn oo kala dhaqaaqay oo qof walba dhiil raadsaday, waddamo shisheeye ayaa cadaadis ku saaray. Waxaa lagu yidhi waa in aad isu tanaasushaan, dantiinna iyo danteenna waxay ku jirtaa keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo meesha ka baxaa. Sifada keliya meesha looga saari karana maanta waxaa weeye in wa shamsi aa ku qaadaan. 39-ka is soo sharaxday mucaarad bay u badnaayeen. Waxaa loo sheegay haddee waddamada waa taqaanaan, inaan magacyadooda sheeg sheega muhiim ma ahan. Balaanka waxaa ka wakiil ah madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo afka Soomaaligana yaqaana. Isaga ayaana shaxda usoo dhiibay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shaxdaasina markii ra-iisul wasaaraha uu tagaayay Jabuuti waa loo soo dhisay, haddana si toosa amarka loo siiyey. Waxaa lagu yidhi nin mucaarad ah oo aan dhisayno hadhowdii uusan u tanaasuli karin qofka ka cod badan ma arki karno. Shaashadaan idinka jeednaa, waan idin fiirsanaynaa. Annagu danteenna shidaallada iyo sida aan dalkan ka rabno, adinkuna waxaa dan idinkugu jirtaa inaad ilaashataan xataa naftiinni. Waa loo hanjabay, naftiinni baa la yidhi, ma ahan kursi keliya, ma ahan qofkii tana macnihi qofkii mucaaradkeenna ka tirsan oo u tanaasuli waaye kan ka codka badan. Haddaad laba hesho, kan saddex hesha helaya baad siinaysaa. Haddii afar aa heshid, kan shan helay baad siinaysaa. Saasaad isugu tanaasulaysaan, wa shamsi baad ku qaadaysaan. For example, haddii 30 musharax ay meesha taagan yihiin, ay mucaarad yihiin, haddii ay helaan tusaale min labo ka waran ama min saddex, min saddex aan dhahayna, min saddex hadday helaan 90 soomaan mise way ka yidhiin? Okay, 90-kaasi adiga waxaa lagu cadaadiyey Farmaajo in wareegga labaad ay ula gudbaan, wareegga koobaad inuusan ku soo bixin. Nimanka Imaaraadka lacagta waxay doonayeen Afisyooni inay ku dhiibaan teendhada, sidaan shalay life idinkugu sheegnay. Nin qarsoon bay dhisayaanaan idiin sheegnay. Macnihii adinku waxaad ku mashquushaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa ku mashquushaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Soomaalidu kuwaasuu indhoodu qabtaa, laakiin qof kaleoo qarsoon baa jira oo aniga malahaygii aan u malaynayo haddaan idiin sheegi doonaa. Laakiin waxaa la yidhi Farmaajo wareegga koowaad hadduu ku soo baxo oo kan labaad aad ula gudbi weydaan, rajadeenna dambe way dhammaatay.
Qalinka aan u hayno Soomaaliya oo aan ku maamulayno, xataa Ingiriiskaa sidaasi dhahaya, annaga way noo dhammaatay. Sidaasi awgeed Farmaajo waa in wareegga labaad loola gudbaa, waa in wareegga saddexaad loola gudbaa, waa in Farmaajo aad isugu tagtaan. No, waa dhuumanaya. No, dhinac kaleaan codka marinaya. Canaan kulul baa mucaaradkii kala cararaayay lagu soo garaacay teendhada intaanay gelin. Qodobkaasi SMC baa kuwa caddaynaysa. Shaxdaasina waxaa loo soo dhiibay oo wakiil ka ah madaxweynaha sharafta badan ee dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Isagaa shaxdaasi mucaaradka kala canaantay oo u soo dhiibay. Waayahay, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo washamsi ma lagu qaadi karaa mise laguma qaadi karo? Too late bay u eg tahay somehow, laakiin waa suuragal. Hadda Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo waxaa isla taagnaa Deni. Sidaad u jeedeen, Deni waxaa lagu qancinayaa haddii uu diiday Xasan Sheekh inuu u tanaasulo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu u tanaasulo. Ogow, Cabdiraxmaanna fiiladiisii Farmaajoay ku xidhan tahay, laakiin haddee shisheeyihii ay u shaqaynayeen way ku qasban yihiin inay qanciyaan. Kaamirooyinka oo dhan maanta waa xad, adduunyada nasiina lagu jiraa inta badan. Marka waddamada Islaamka qaar laga reebo, haddee waddamadii ku shaqo lahaa doorashada intereskoodana maanta shaashada ay fadhiyaan, saasaa loo dhuganayaa. Qatar iyo Turki, Uganda iyo wixii la safan saasay u dayaayaan. Imaaraad iyo Jabuuti, Kenya, Ingiriis wixii la safan saasay u dayaayaan. Isaias Afwerki life y Abi life y. Marka maantay way kulushahay, laakiin waxaan idiin sheegaynaa hadda now teendhada lagu xaroonaayo oo lagu xarooday in mucaaradka lasoo canaantay saacadihii ugu dambeeyey, kala tag iyo tafaraaruq maya, iyagoo isdiidan aan shaqo isku lahaynna la sandullaynayo inay isu tanaasulaan. Mid walba midka uu ka cod badan yahay uu siiyo sifo Farmaajo keliya meesha looga saaro. Nolosha meeshay idinkaga dhowdahay saasaa loo sheegay. Waxaa jira hal nin oo qarsoon. Ninkaasi waa uu ka saameyn badan yahay inta mucaaradka oo dhan. Lacagta ugu badanna ninka haaye isaga waayo. Deni xataa oo 79 milyan haayo oo dollar faalse ah looga cararay, ninka ka lacagta badan Xasan Sheikh ka lacag badan, Khayre ka lacag badan, mucaaradka hal nin a ugu lacag badan oo hadda idaacadaha inta badan aan soo qaban. Isha ku haaya ninkaas, shaqada ugu adag ninka wada waayo, shaqada ugu adag ninka ka wada doorashada waayo, marka laga reebo Muruge iyo Macluul. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Doctor Maxamed miya, Doctor Maxamuud, Doctor Maxamuud Hebel Aweys, Doctor Maxamuud Daahir Aweys. Allah, ani ma ogi inuu Xasan Daahir Aweys uu la dhashay, I don't know. Laakiin ninkaasi waxaa la yidhahdaa Doctor Maxamuud Daahir Aweys, wuxuuna ka yimaaday dalka Ingiriiska. Cadda gees waaye. May caddow gees 10 10 u haystaa walaalkay, ha dhumin. Caddow gees 10 u haystaa, Farmaajona ka gatay xalay. Macnihii nin la yidhaahdo Xasan Daahir walaalkiis miya? Waa walaalkiis, waa Jibriil. No, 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 Jibriil 52 haystaa, ninka labaad ee ugu cod badan waa xalay. Laakiin saameynaan ku dhahay iyo dhaqaale iyo shaqada adag, loobinka ninka mucaaradka ugu sarreeya. Ani ma ogi inuu la dhashay, lakiin dadaa waxay soo qorayaan Xasan Daahir uu la dhashay. Nin ay dhahaan Doctor Maxamuud iyo Maxamed aan isku qaldaya, Doctor Maxamuud Doctor Maxamuud Daahir Aweysa la ninkan, wuxuuna degan yahay UK, Ingiriisku degan yahay. Waa nin idaacadaha inta badan aan soo qabanin. Ninka lacagta ugu badan mucaarad hadduu lacag haysto haaya, shaqada ugu badan mucaarad safka, ninka shaqada ugu badan haaya, khalkhal gelin kara Muruge iyo Macluul, ninkaas waay. Bal ninkaasi isha ku haaya. Ani marka aragtidaydii 100% ma hubo, Ninka qarsoon waana musharax. Ninka qarsoon ee aan idiin sheegaynay mucaarad macnihii ay dowladahan Imaaraadka iyo Kenya ay wataan iyo Ingiriiska iyo ninka qarsoon Kanada muu ka yimaada mise Ingiriiska? Kamil Jaamac waxay leedahay Canada, Ingiriiska, Canada. Aduu siday doontaba hato dibadduu ka yimaaday, waddamada galbeedku ka yimaaday ninkaas. Waaya, ninka qarsoon oo Kenya iyo macnihii ugu dambayn wareegga labaad bay ku dhawaaqi doonaan, lifekaan idinkugu sheegaynay isaga inuu yahay baa laga yaabaa. Aniga saasaan u malaynaa. I think so, I think so. Macnihii Imaaraadka nin qarsoon bay wateen muddaan idiin sheegaynay. Nimankan meesha taagtaagan ma ahan. Daahir Geellaa kuwa soo qoray shalay darad, waaba iscasilay Daahir Geelle shalay, soo maan? Ninkan qorshaha wuxuu ahaa wareegga labaad in lasoo shacbixiyo, hal mar uu fu ka soo yidhaahdo meesha, mar aan la qaban karin. Marka ninkaasi isha ku haaye, ninka ugu awoodda badan waayo mucaaradka, wakiilka inuu yahay reer galbeedkana waan u malaynaya. Waan idin salaamayaa. Ninkaasi isha ha lagu haayo, waxaan oo dhan ninkaasa ka weyn mucaaradka. Waima ra-iisul wasaare Roble isagana hadda ayuu taaladii 15-ka May ubaxaan dhigaa uu yidhi. Aniga waan kuu sheegay marka Rooble waa masayrow, waaga maanta ma qarxin. Keligii taliya Farmaajo intuusan tegin kahor muxuu u tegi waayey? Rooble meeshuu ku fadhiisto ha la baaro inay kulushahay in kale markuu ka kaco. Ma og tahay qofka masayrka badan kursiguu ku fadhiisto hadduu ka kaco cabbaar uu kulul yahay kursiga. Marka aad u fiiriya ra-iisul wasaaraha dhoocil miya? Marka macaroni waxeedu waa dhoocilnimo waay. Fiiriya, 15-ka May adigu aroortiyaa tegi ka dhig, mar horaa tegi ka dhig. Why markii keligii taliska uu tegay kadib maxaa u tegay adiga? Ani waa kuu sheegay. Marka macaronida shaashaday ka fiirsan doontaa beritoola doorashada. Marka macaroni masayr waay, waxeeda waxba ma haysa. Ha, macaroni waa taa masayrsan, iyadana 15-kii ay dhigtay. Marka waan idin salaamayaa, doorashadii way bilaabanaysaa. Wa shamsi in lagu qaado Farmaajo saasa ay u sheegeen Jabuuti, Imaaraad, Kenya, Ingiriiska, mucaaradka inaysan kala tegi karin. Muufadiina shaqaysta la yidhi, muufadiina.
Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, mara aan xidhaabaan doonayaa, minin aan galaabaan doonayaa. Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan